Qorigan aad u jeedid waxaa hubaal ah inaynu badankeen aragnay. Waa mid ka mida mashiinada dagaal ee ugu laynta badan adduunka. Waxa uu galaaftay nolosha malaayiin qof, wuxuuna calaamad iyo sumad u noqday jabhadaha iyo dagaalada foolka foolka ah. Ka ganacsigiisa ayaa dalal badan oo caalamka ah oo uu dalkeennu ku jiro dhibaato weyn gaarsiiyey. Waxay sannadkii rasaastiisu ay dishaa ku dhowaad rubuc milyan qof. In ka badan 100 milyan oo qori ayaana laga iibsaday, taasoo ka dhigaysa qoriga lagu iibsashada badan yahay caalamka oo idil. Qorigan ayaa u ah qoriga koowaad ee ay ku howlgalaan ciidamada in ka badan 100 dal. Waxaynu u jeednaa qoriga loo yaqaano AK-47. Haddaba maxay tahay taariikhdiisu? Sidee ku bilowday? Se intee gaarsiisan tahay saamayntiisu? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, ciidamada Jarmalka ayaa adeegsanayay qori fudud oo ah nooca darandooriga u dhaca, halka ciidamada Midowda Sofiyeetka oo ka mid ahaa ciidamadii ka soo horjeeday ciidankii Naasiga Jarmalka ay ku hubaysnaayeen qoryo aan otomaatig ahayn oo xabad kelile ah, oo marka uu qofku xabad ka rido uu markaba gelinayo xabad cusub. Midowgii Sofiyeetka ayaa iskudayo badan ku raadiyey sidii uu u heli lahaa qori la mid ah kan Jarmalka, wuxuuna samaystay qoriga loo yaqaano karabiinka, balse ma noqon mid u dhigmi kara awoodda qoriga Jarmalka. Askari ka tirsanaa qaybta farsamada hubka ee Midowda Sofiyeetka oo la odhan jiray Mikhail Kalashinkof, xilliyo horena sameeyey dhowr iskuday oo ah samaynta qoryaha fudud, ayaa ku dhaawacmay mid ka mida dagaaladii dhex maray Sofiyeetka iyo Jarmalka. Intii uu dhaawaca ahaa ayuu isweydiiyey sababta ciidankoodu u heli la'yahay qori u fudud sida kan Jarmalka, ahna mid si darandoori ah rasaasta u ridi kara. Muddo kadibna wuxuu bilaabay dejinta naqshadda qori wax badan ka beddeli doona dagaalada tooska ah ee dunida. Sannadkii 1947-dii ayuu ku guulaystay inuu soo saaro Aftamot Kalashinkova, oo la micno ah qoriga Kalashinkova ee otomaatiga ah, oo uu raaciyey magiciisa. Qorigan ayaa ugu dambayn loo soo gaabiyey AK-47. Qoriga AK-47 ayaa tartan la galay qoryo kale oo ay soo saareen kooxdii farsamada hubka ee Sofiyeetka, wuxuuna sannadkii 1948-dii ku guulaystay tartankii. Halkaasi ayaana lagu bilaabay in laga howlgalo soo saaridiisa. Sannadkii 1949-kii ayuuna noqday qoriga rasmiga ah ee ciidanka lugta Midowda Sofiyeetka. Sofiyeetka ayaa qorigan aad ugu baahiyey ciidankiisa iyo ciidamada dalal badan oo uu xulafo la ahaa. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ayaa qorigan si aad ah lagu qaybiyey ciidamada dalalka dunida saddexaad oo inta badan xilliyadaasi xorriyadda qaatay, markaasina dhisayey ciidamadooda difaaca. Sofiyeetka ayaa sidoo kale bilaabay inuu ganacsi ahaan suuqa hubka u geeyo qorigan oo ah mid fudud, darandoori ah, qiime ahaanna aad uga jaban qoryaha kale ee ay soo saareen dalalka xulafada NATO ee u dhigmi kara AK-47-ka. Faafidda sahalka ah ee qorigan ayaana keentay in dunida saddexaad ay ka bilowdaan jabhado si fudud hubku ku gaari karo, taasi oo xasilooni darro ba'an gelisay dalalkii markaasi dowladaha cusub ahaa. Markii uu burburay Midowgii Sofiyeetku sannadkii 1991-kii, waxaa kala furfurtay dalalkii hoos tegi jiray Sofiyeetka. Dalalkan ayaa dhaxlay keedad hub oo aad u ballaaran iyo warshado farsameeya hubka oo uu Sofiyeetku lahaa, waxayna bilaabeen inay si toos ah iyo qaab suuq madow ahba dunida loogu baahiyo qoriga AK-47. Dalalkan ayaa sidoo kale iib geeyey qaar ka mida warshadihii farsamaynayey AK-47-ka, taasi oo keentay in dalal kale ay iyaguna dhinacooda ka bilaabaan soo saaridda hubkan. Shiinaha, Albaniya, Azarbaijan, Armeniya iyo Bulgariya ayaa safka hore ka galay dalalka soo saara qorigan. Waxaa sidoo kale dalalkan gaaray naqshadda qorigii Ruushku ku beddeshay AK-47 oo isagana loo yaqaanay AK-49, kaasi oo sidoo kale ay soo saarid ku bilaabeen. Dalka koowaad ee qorigan adduunka u suuq geeyey waxaa noqday dalka Shiinaha. Kadib markii Ruushku uu joojiyey soo saaridda qorigan bilowgii 90-aadkii, dalal badan oo caalamka ah oo u badan kuwa Afrika.
ayaa dagaallo sokeeye faraha la galay. Waxaa dalal badan ka bilowday dagaallo aan waxba la isku reeban oo jabhado, dowlado iyo qabiilo ka dhex holcayay. Dalalka Soomaaliya, Ruwanda, Mozambique, Kongo, Sierra Leone iyo Suudaan ayaa ahaa kuwa ugu aafada badnaa. AK-47 oo markaas si baahsan suuqa madow lagu kala iibsanayay ayaa noqday hubka sida ba'an la isugu gumaaday. Jabhadihii dalka Soomaaliya ka dagaalamayey ayaa qaarkood si bilaash ah uga soo helay dalka Itoobiya, halka kuwo kalena ay qiimo hoose uga soo gadanayeen dalka Yeman oo doomo yaryar hubka uga soo daabuli jiray gudaha Soomaaliya. Sidaasi ayuuna ku noqday qori si fudud uu qof kasta uga heli karo suuqa, dagaaladuna in ay sii ragaadaan sabab weyn ayuu u noqday. Dalka Mozambique ayaa ah dalka keliya caalamka ee qoriga AK-47 uu ka dhex muuqdo calankiisa, iyada oo calaamad looga dhigay halgankii ay kooxda dalkaasi ka talisa xukunka ku qabsatay. Intii ay ciidanka Maraykanku joogeen dalka Ciraaq, waxay si dadban suuqa u geliyeen wax ka badan 400,000 oo qori oo AK-47 ah, iyaga oo kaashanaya shirkadaha hubka ka ganacsada, taasi oo abuurtay in kooxo isku cilqabay ay si sahlan gacanta ugu dhigaan qorigan, dagaallo meel kasta ka qarxayna ka dhex dhalisay dhinacyadii isku qabsaday xukunka Ciraaq. Jabhadaha iyo kooxaha ka dagaalama Afrika iyo Laatiin Amerika ayaa qorigan sidoo kale aad u adeegsada. Labadan qaaradood ayaana ah meelaha ugu badan ee qorigan sida sharci darrada ah looga adeegsado, maadaama qiimihiisu jaban yahay ayna fududahay in suuq madow laga iibsado. Mar wax laga weydiiyey ninkii sameeyey qorigan, Mikhail Kalashnikov, in uu qaadayo mas-uuliyadda dadka uu laayay qorigan, ayuu sheegay in uu qorigan u sameeyey difaaca dalkiisa, wixii intaa ka dambeeyana uusan mas-uul ka ahayn. Mikhail Kalashnikov wuxuu geeriyooday sannadkii 2013-kii, wuxuuna dunida uga tegey aalad dad badan nolosha dhaafisay, dalal badanna gelisay dhibaato aan dhammaad lahayn. Qoyskiisa ayaa sannadkii 2016-kii ka tanaasulay rukhsadda lahaanshiyaha naqshadda qorigan si ay uga hortagaan inuu mar kale gacanta ugu galo kooxo hor leh oo sii badiya farsamayntiisa.